Kulan habboon daawadayaasheena ee qiimaha iyo qadarinta ee mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Shamis TV. Ee muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Dowladda Soomaaliya haddii muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday qorshayaal duulaan oo dhanka immigrationka iyo sidoo kale maqoonin ee dhanka hawada oo maamul goboleedyada, waxaa soo baxaysa xoga sheegaysa in Ismaaciil Cumar Geele, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno kale muddooyinkii ugu dambeysay ee tashiyo waaweyn lagu gaaray in dalka Soomaaliya gebi ahaanba la maquuniyo maamul goboleedyada. Taladaas inuu qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhanka immigrationka waa la iskala gudbay. Maanta waxay taagan tahay dhanka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga in awood ciidan ee xilligan lagu maquuniyo maamul goboleedyada. Waxaa si toosa arrintaasi banaanka u keenay, kashifay, xogteedana xilligani caddeeyey ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Haddaba bal Axmed Macalin Fiqi oo dhahaya maamul goboleed dowladda Soomaaliya uma ogolaan doonto inuu yeesho ciidan awood leh, lama aqbali doono ciidan awood leh maamul goboleedyadu ay yeeshaan iyo sidoo kale arrimo kale. Bal waa kanay codkiisa ee inala dhegeysta.
Ka mid yahay ciidanka xoogga dalka oo dowlad goboleedi ma samaysan karto ciidan difaaca. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda difaaca iyo talisku waxay diyaar u yihiin runtii in qorshayaasha ciidanka lagu dhisayo, kuwa cadowga looga hortegayo iyo bolisiskii, siyaasaadkii iyo istaraatiijiyaadkii iyo xeerarkii loo baahnaa inay ilaaliyaan ciidan dowlad madani ah ayaan hadda noo dhisan, laakiin shuruucdeenna oo dhan inta badan xilligii militariga ayay samaysantay. Waxaasoo dhan hadda waxaan rabnaa in dib u habeyn xooggan lagu sameeyo oo la keeno labada gole ee baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan taliyaha ciidanka xoogga dalka aan u yeero in uu dhammaystiro wixii technical ah oo howlgallada iyo ciidanka iyo dhismihiisii hawshiisa ah. Warbixintaas guud ayay ahayd midaan siinayno. Waxaan uga baahannahay xildhibaanada iyo senatoriska sharafta leh in ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidan sharciga sida ku qoran qodobka 54aad dastuurka wuxuu ka mid yahay awoodaha federaalka. Waa waxa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, u baahan in la ilaalsado, u baahan in loo maaragtay loo doodo, loo qareemo, la garab istaago. Guddiga amniga iyo difaaca, runtii guddoomiye Aadam iyo guddiga qaybihiisa kaleba waa u mahad celinaynaa. Waxaan ku ballannay inay furimaha hore aan geyno oo ay tagaan oo ay ciidanka soo dhiirigeliyaan, ciidanka dhufaysyada maalmo kula jiraan, la ogaadaan xaalkooda, si marka ciidanka laga hadlayo ay u ogaadaan duruuftiisa. Ma jirto warshad dharka u soo saaraysa, taliyaha sheegi doona, oo ciidankeennu uu leeyahay.
Wuxuu si toosa u sheegay wasiir Fiqi in maamul goboleedyadu marnaba aysan awood u yeelan doonin inay yeeshaan ciidamo awood leh. Arrintaasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay arrin dowladda dhexe awood u leedahay, cidina aan laga aqbali doonin. Ani ka dabageeya marka, qorshe ayaa socday muddooyinkii ugu dambeysay. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya, wuxuu ku cadaadinayay si muddo kordhin loo sameeyo in loo baahan yahay marka hore in gebi ahaanba miciyaha laga siibo maamul goboleedyada xilligan awoodda leh maalmihii ugu dambeysay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba ee xilligani lasoo afjaro ee qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo maamul goboleedyadu xilligani ay kula dabaqtami karaan, kula dagaalami karaan, qorshayaasha dowladda Soomaaliya ku hor istaagi karaan, sidoo kalena dowladda ku fashilin karaan. Arrimahaasi marka ee daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo annagoo idin iftiiminayna, waxaa jiray qorshe Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay wadeen ee laga shaqeynayay sidii gebi ahaan maamul goboleedyada dagaal adag lagu qaadi lahaa. Dowladda Soomaaliya waxaad la socotaan Madaxweyne Xasan markii uu talada dalka la wareegay, haddii aanu dib idin yar celiyo, isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni waxay ahaayeen saaxiibo. Soo saarisii iyo sidoo kale guushii Madaxweyne Xasan ee doorashada waxaa qayb weyn ku lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaa jiray qorshe Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geele xogtooda la helay, oo markii Madaxweyne Xasan uu talada dalka ku guuleystay baa laga dhaadhiciyey inaysan Puntland xilligan uu la shaqeeyo, inuu qandaraas u fasaxo iyo sidoo kale inuu dhaqaale siiyo. Arrintaasi aysan marnaba dan ugu jirin dowladdiisa, iyo sidoo kale inuu Puntland la galo dagaal adag. Arrinta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa aqbalay, qorshahaasina waa hirgalay, dagaal adag ayuuna la galay ee maamulka ee Puntland. Waxaa ku xigay inay Jubbaland si toosa looga hor keenay in Ismaaciil muddooyinkii ugu dambeysaba ka shaqeynayay howlgallo iyo sidoo kale shirar u muuqday in qaab qabiil loo abaabulayay, mararka qaar magacyo kala duwan oo irism iyo sidoo kale waxyaabo kale loo bixinayay, in duulaanadu aysan dhaafisnayn ayna ku ekaayeen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Arrimahaasina u muuqanayeen kuwo marnaba aanan si weyn uga dhignayn in dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida isku wadadiisa aysan xilligan xal iyo sidoo kale dantoona u ahayn. Maamul goboleedyada dagaalka noocaasa markii lala galay, waxaa xigtay in la bilaabay qorshayaal ee dhaqaalaha looga goosanayo.
Qorshayaal lagu muquuninayo, maadaama la tilmaamay maamul goboleedyada kale sida Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir inay iyagu yihiin kuwo gacanta dowladda Soomaaliya wax ka suga. Aragti siyaasadeed oo fog maamul goboleedyadaasi ma lahan, awood siyaasadeed oo kaga hor yimaadaan dowladda Soomaaliyana ma lahan. Marka waxyaabaa la tuunsan yahay ee dowladdu iyo sidoo kale Ismaaciil uu si weyn uga shaqeynaya waxay ahayd maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay laf dhuungasho ku noqdeen dowladda Soomaaliya, in qorshayaal iyo sidoo kale arrimo badan oo dowladda Soomaaliya iyadu ay si toosa ee xilligani ay u rabtay gebi ahaanba ay fashiliyeen. Sidaasi darteed dagaalkani marka uu soo socday maalmihii ugu dambeeyay shirka Jabuuti, Ismaaciil ololo adag ayuu ka bilaabay halkaasi si uu u sameeyo muddo kordhin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Odayaal dhaqan baa lagala hadlay oo loo sheegay in shir odayaasha dhaqanka Soomaalida isugu keeni doono, sidan inaysan xal ahayn dowladda Soomaaliya in afartii sanaba markay dhamaataba mar ay dhacdo doorasho dadban, dalku inuusan ku hormarayn, in loo baahan yahay dowladda madaxweyne Xasan la siiyo 2 sano muddo kordhina, kadibna laga shaqeeyo sidii doorasho qof codda dalka uga qabsoomi lahayd. Arrimahaasi marka waxaa soo baxday in Ismaaciil iyo sidoo kale Xasan ololahoodii iyo sidoo kale qorshahoodii sidii la rabay u fuli waayey, odayaashii dhaqanka inay qaar ka hor yimaadeen, siyaasiyiintiina ka biidiideen. Hadda marka waxaa socotay maalmihii ugu dambeysay dood adag, sida wararkeena ugu dambeeya baad ku daawateen. Waxay doodaasi la xiriirtay arrinta ah in maamul goboleedyada dhanka hawada, fiisaha iyo sidoo kale weliba ogolaashaha shaqaalaha deegaanadooda ka shaqeynaya ay siinayeen, iyadoona loo diido. Dhammaanba arrimahaasi dooda waa taagnayd. Waxaa soo baxday marka in dhanka kale ee loo rogay dhanka ciidamada in laisku dayo la muquuni. Hadda inagoo ogsoon wixii Raas Kambooni ka dhacay, dowladda Soomaaliya ciidamada diyaarada ku gurtay halkaas hubka dhigis lagu sameeyey. Jubbaland oo xilligani ah maamul goboleed awoodiisu iska yartahay oo hal magaalo oo Kismaayo gacanta ku haya, haddii ciidamadii dowladda Soomaaliya ee intaasi dowladdu maalmood ay ku qaadaysay diyaarado halkaasi ka dejinaysa Raas Kambooni saacado gudood ay kusoo afjareen, waxaa si weyn laisu weydiinaya marka dowladda xilligani sheeganaysa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr inay awood ciidan u yeelanayso, bal sida arrimahaas ay u suurtageli karaan waa midda cid kasta oo xilligani Soomaaliyeed aad ula yaabantahay. Waxaa muuqata marka aqalka sare baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay hortageen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawa, magacaabistooda iyo labada mas-uul oo maanta wasaaradda gaashaandhigga ee dalka ugu sarreeya. Dhanka kale siyaasiyiin baa doonaya, waxay leeyihiin war waa hal reer nimankani oo ma ahan niman maanta la ilaaliyey inay balreero kala duwan ay kasoo jeedaan. Wasaaradda gaashaandhigga, madaxweynihii, taliskii nabad sugidda iyo sidoo kale wixii awood ahaa oo dalka in madaxweyne Xasan uu reerkiisa u gacangeliyey, inay reerkiisa maamulayaan, reerkiisa awooddii iyo sidoo kale taladii dalka uu ku koobay, in arrintaasi marka waxay ku tilmaamayaan inay tahay mid aan saxayn. Arrimahaasi marka iyadoo jirto, wasaaradda gaashaandhigga ee taliyaha ciidanka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, laba nin oo isku reer ah, waxay hortageen aqalka sare. Halkaa Fiqi waxa uu hadalka ka bilaabay inaan marnaba la aqbali doonin maamul goboleedyadu inay yeeshaan dowladda awood leh, taa inaysan suurtagal ahayn, dowladda Soomaaliya inaysan aqbali doonin, dowladda Soomaaliya iyadu leedahay awoodda iyo sidoo kale ogolaashaha ee xilligan ciidamo awood leh, iyo sidoo kale in arrimahaas ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin. Iyo weliba sida aad codkiisa aad ku maqlayseen, uu sheegay wasiirku inay tahay dowladda Soomaaliya cidda looga dambeynayo awoodda ee dalka iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Waxaan ogsoonahay dowladda Soomaaliya Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada ee xilligan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo ku teedsan caasimadda inay waxba ka qaban weyday. Waxaan ogeyn godkii Jilcow in galab cad loo dhacay, halkaasi la tilmaamay maxaabiis badan oo dowladda Soomaaliya ay ka haysay kooxaha nabadda diidan, iyaguna la tilmaamay, weliba ay tilmaamayaan dadka qaar siyaasiyiinta ay ku sheegeen inay ahayd qorshayaal siyaasadeed oo lagu gacan leexinayay laguna sii deynayay xubno ka mid ah kooxaha xilligan ka dagaalamaya Soomaaliya, heshiisyaal lagula galay in arrimahaas jireen. Balse dhanka kale waxay sheegayaan arrintaasi oo fashil ah, caasimadii ka jira, amniga caasimadda aada u liito, dowladnimadii sii xumaanayso, qabyaaladii xilligani ay gaartay in wasiirkii gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyihii guud ee ciidanka oo ah laba nin oo ilmaadeero isdaba socda ay xilligani sheegayaan inay hubkadhig isku sameynayaan maamul goboleedyada inay tahay qorshe duulaan oo aada weyn. Qorshaha markaa ee Fiqi uu ka bilaabay ee ah maamul goboleed ma ogolaan doono dowlad awood leh, xilli maalmihii ugu dambeysay arrintani la tilmaamay inay soo baxaysay awood ciidan oo deegaanada Puntland si weyn uga soo ifaysay. Markaan fiirno tusaale ahaan maamul goboleedyada kale ee aan iskaga tagnay in Puntland bise dul istaagno, Puntland maanta waa maamul goboleedka haysta helicoptero, maamul goboleedka haysta ciidamo ee kala duwan. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay faragelin bay ku sameynaysay, waxay sheegtay ciidamo inay ku dhex samaysay. Arrimahaasi ayayna ahayd mid duulaan oo cad oo muujinayay in faragelinta iyo sidoo kale duulaanka ee Puntland lagu qaaday intaba ay caddayd. Arrimahaasi marka iyadoo jiro, xilligan Fiqi arrimahaasi ku dhawaaqay ayaa haddana dhanka kale waxaa soo baxay si xooga kale iyo sidoo kale duulaano waaweyn oo qorshaysan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhiguna xilligan wuxuu muuqanaya in arrimahaasi si weyn usoo dhaweeyey. Markaana waxaan idiin soo gudbin doonaa codkiisana, bal aan dhageysan doonaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalkooda waa uu sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qeyb weyni ku lahayd jabkii gaaray kooxda argagixisada ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad.
Daacish iyo sidoo kale guulahaasi, isaga oo wax ka sheeganaya dhahaya dowladda Soomaaliya qeyb weyn ayaanu ka geysanay. Hadda dowladda Soomaaliya ciidan ay leedahay oo halkaasi ka qayb galayna ma jiro, oo cid walba oo Soomaaliyeed ee xilligan xaqiiqada iyo sidoo kale xogta la socota mararkasta wararkeena iyo sidoo kale xogeena ku xiran way ka warqabta halkaasi inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo jooga. Sidoo kale waxaa jira duqeymo halkaasi ay ka geysteen saaxiibada Soomaaliya u badan, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Mareykanka labaduba inta badan, walow mararka qaar ay sheegaan inay dowladda Soomaaliya ay wax ka weydiiyeen amaba ay wax ka ogeyd duqeymaha, haddana dhanka kale waxaa inta badan ay si weyn uga mahadceliyaan maamulka ee Puntland ciidamadiisa geesiyaasha iyo sidoo kale arrimo kale. Marka aan idiinsoo gudbiyo codka taliyaha ciidanka xoogga dalka oo bal arrimahaasi iyo sidoo kale guulo iyo sidoo kale weliba qarxay xilligan aysan lahayn dowladda Soomaaliya si weyn u sheeganaya.
Ee howlgal ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo partnerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay. Ku bilowda ja waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka kaa bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan iyadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgalla ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo partnerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalkaa ka taageerayey, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka marka arrintaasi uu sheegay, wuxuu sidoo kale sheegay dowladda Soomaaliya inay iyadu lug weyne ku leedahay arrimahaasi, inay qeyb weyne ka qaateen howlgallada guulaha badan lagu gaaray ee deegaanada Puntland, inuu ballan qaaday inay weli sii taageerayaan. Maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya faragelin bay ka bilowday deegaanada ee Puntland, sida wararkeena warabad ku daawateen xogaha iyo sidoo kale xaqiiqada iyo sidoo kale weliba mareegayaasha wararka ee Puntland ka imaanayaan ay xaqiijinayaan arrintaa. Marka waxaa la tilmaamay in qorshahani uusan ahayn mid xilligani Puntland iyo sidoo kale gobolka Bari dowladdu inay awood u yeelatay inay wax ka qabata aysan ahayn, balse qorshaha iyadoo ay u yaalaan howlo amaba arrimo badan oo Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani dowladda duruufo badan oo ku xiran, daryeel xumo ba'an oo ay tirsanayaan xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay burbur iyo sidoo kale fashil aad u weyn oo ciidamadu ay dareemayeen. Arrimahaasina dhammaantood waxaa la tilmaamaya inay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale weliba xilligan siyaasiyiinta mucaaradkuna ay ku sheegayaan inay yihiin qorshayaal arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo dowladda Madaxweyne Xasan ee ay si weyn uga shaqaysay. Daryeel xumi ba'an oo ay sheegayaan in dowladdu ay ku qabaan ciidamada in la siyaasadeeyey muddooyinkii ugu dambeysay, sida xilligani ka muuqataba. Wasaaradda gaashaandhigga muddooyinkii ugu dambeysay magacaabis badan uu sameeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay in tillaabooyin dhanka qabyaalada loo qaaday ay saameyn ku yeesheen ciidamada xoogga dalka. Siyaasiyiin badan marka iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga saaxiibka, iyagu waxay qabaan maanta waxay sheeganayaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee dalka ka jirta inaysan xilligan ahayn mid siman. Madaxweyne Xasan waxyaabaha xilligani ee dhanka immigrationka, faragelinta wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale duulaanada qaawan ee lagu qaadayo maamul goboleedyada xilligani nabadda ee horumarku ka jiro, ee arrimaha xilligani loo tafaxaydanayo ee dhexda loo xiranayo intaba, waxa ay sheegayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka cilmiga iyo caqliga oo saaxiibka inay tahay qorshe uu si weyn uga dambeeyay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil inuu ka shaqeynayo una arko in Madaxweyne Xasan uu fursad haysto, sii joogi karo xukunka, dheereysan karo, muddo kordhin 2 sano samaysan karo, doorasho beenbeena qaban karo, mar kale kusoo laaban karo, ee ka dagaalamo sidii uu gebi ahaanba miciyaha uga siibi lahaa amaba sidoo kale ugu awood sheegan lahaa maamul goboleedyada. Dhammaanba arrimahaas inay noqdaan kuwo guulo waaweyn uu kusoo yiyey Madaxweyne Xasan. Waa arrimaha marka xilligani muuqda madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqatay in dhammaanba arrimahaas ay u yihiin fursadihiisa amaba qorshayaashiisa koobaad ee uu sida weyn uga shaqeynayo. Marka waxaa muuqata arrimahaasi marka lasoo keeno sida xilligani banaanka taalla xogta iyo sidoo kale xaqiiqooyinka rasmiga.
Duulanadii maalmihii ugu dambeysay lagu qaadayay Puntland, rajadii dowladdu ay ka muujinaysay inay maamul goboleedyada burburisaa inay tahay rajo iyo sidoo kale arrin iyagu wax badan xilligani ka bedeli kara qorshayaasheeda, iyo sidoo kale weliba arrimo badan oo la tilmaamay inay yihiin doodo xilligani muuqda. Madaxweyne Xasan arrimahaasi markii laisku soo xuriyo, sida xilligani dowladnimada Soomaaliya u wado iyo sidoo kale sida ay xilligani ay ku fakarayaan tiimka Madaxweyne Xasan, Ismaaciilna habeene maalinba uu leeyahay waad ku saxan tihiin, maanta ayaad haysan dariiqii guusha, waa shaqayn kartaan, dalku maanta idinku idin baahan yahay, muddo kordhintu waa lama huraan, ciidana yaan loo jeedin. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamaya marka inay yihiin kuwa ay villadu xilligan u aragtay sacbatunka ee Ismaaciil inay tahay mida dalka kusii joogi karto. Laakiin marka xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga loo imaado, maanta Soomaaliya ma ahan Jabuuti. Maanta Soomaaliya ma ahan wadan ciidamadeedu Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ay gacanta ku hayaan. Maanta Soomaaliya ma ahan wadan ciidamo iyo sidoo kale cid awoodle lagu muquunin karo. Waa wadan dadkeedu ay hubaysan yihiin, waa wadan maamul goboleedeedu ay hubaysan yihiin, waa wadan qabyaalada iyo sidoo kale dhanka kale irdhowga beelaha Soomaaliyeed oo xilligan aada ugu badan yahay, xasaasina ku yahay, idinaan laga aqbali doonin xukunka iyo sidoo kale talada dalka inay dheeraysato. Kaga darane madaxweynaha maanta jooga ee doonaya dhammaanba arrimahaasi inuu xilligani sameeyo, muddo kordhin inuu sameeyo, waa madaxweynihii ka dagaalamay 2021, 22 gudaha magaalada Muqdisho, isagoo wata ciidamo beeshiisa, weeraray madaxtooyadii iyo sidoo kale halkii dalka looga arriminayay, beeshiisii ku dhiirigelinayay burburin, dagaal rasmi oo lagu qado dowladnimada Soomaaliya, is-horistaag lagu sameeyo shaqadii qaranka ee xarumihii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya oo qaab beelaysan loola wareego, mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya oo la kala jebiyo, saraakiishii oo qabyaalad iyo sidoo kale qabiil loogu yeero. Dhammaanba arrimahaasi marka la fiirsho waxay si toosa u muujinayeen intaba sida madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisu ay markasta ugu taamayeen in dhammaanba arrimahaasi rajo ay u noqon karaan, in qorshayaashaas u hirgeli karaan, qabyaaladdu inay sidaas u shaqayso. Haddii shalay marka madaxweynuhu ka shaqeeyey qabyaalad, ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho, madaxweyne Soomaaliyeed oo jooga ka shaqeynaya Villa Soomaaliya danta iyo sidoo kale dalka ummadda Soomaaliyeed, marka la fiirsho isagana dhanka aaminka, waxqabadka dowladnimada, jacaylka bulshada Soomaaliyeed, qabka iyo sidoo kale la xisaabtanka shisheeyaha doonaya dalkeen inay faragelin ku sameeyaan, intaba uga wanaagsanaa markii uu intaas oo dagaala uu la galay, ugu dambeyn isagii uu qabiil iyo sidoo kale reer ku kacshay, madaxweynihii ee dalkana gaarsiisay inuu doorasho ee markaasi aysan dowladdiisu qorsheyn ay aado. In maanta uu ku fakaro Ismaaciil lagu sacbatumo in dalku ka qaban karo doorasho, isagoo mar kale kusoo laaban karo, sidoo kale uu dalku xilligan uu gebi ahaanba diido inuu cidina kala hadlo arrimaha doorashooyinka, cidina fikirkooda iyo sidoo kale aragtidooda ku tixgelin, cidina uusan xilligan waxba ka weydiin hanaanka dowladnimada ee dalka iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaas marka waxaa la tilmaamaya xilligan inay qabaan siyaasiyiin badan, qaar badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibkahay, maanta inaysan marnaba keenayn dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa laga sugo. Laakiin waxaa jiri karta koox yar oo joogta caasimadda dowladnimada Soomaaliya ka biyadiido, saaxiibada Soomaaliya xiriirka u jaraan. Sidoo kale waxaa cabsida iyo sidoo kale wararka ugu weyn ee xilligan ay qabaan qaar badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed, madaxdii dalka soo hogaamisay, waxay tahay haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu cidina ay diidaan inay wax ka dhageystaan, saaxiibada Soomaaliya ka tala diidaan, dadka Soomaaliyeed ka tala diidaan, Ismaaciilna u arkaan inuu yahay nin xilligani talooyinkiisu ay yihiin kuwo faa'iido leh. Ismaaciil isagu inta badan waxaa la tilmaamay inuu yahay nin burburinaya dowladnimada, sidoo kalena kala qaybinaya, isku horkeenaya qabailaadka, inta badan u ololeeya qabailaadka Soomaalida sidii ay foodda isu gelin lahayeen mar kale. Arrimahaasi marka arrinta ka dhalan karta ee xilligan siyaasiyiintu durbas weyn u saadaalinayaan waxay tahay in mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada kasoo horjeeda ay ku dhawaaqaan guddiyo doorasho, sida xilligani ee wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ay sheegeen halkaasi ay kulamo ku leeyihiin guddi farsamo oo ay sameysteen madasha mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale madasha mucaarada ee magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya in guddigaasi la filayo marka ay soo dhamaystiraan arrimahooda guddi doorasho inay ku dhawaaqaan, dalka inay ka qabsanto doorashooyin xilligan si weyn isaga soo horjeeda. Xasan iyo kooxdiisana xaafada kamid a magaalada Muqdisho ay si weyn isugu dayaan inay awoodi ku haystaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani ee mucaaradka kasoo horjeedana iyaguna ay doorashooyin qabsadaan. Arrintaasi marka waa sida Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisu ay ka shaqeynayaan. Marna ma doonayaan dowladnimo Soomaaliyeed, dimuqraadiyad iyo sidoo kale doorasho. Intaad ogeydeen oo madaxweyne Soomaaliyeed Muqdisho marna lagu dooranayay ee midna laga guuleysanayay, Ismaaciil wuxuu fadhiyay kursiga, mid kastana wuxuu kasoo qaybgalaya caleemasaarkiisa. Ninka marka sidaasi ah dadkiisii iyo dalkiisii xilligani dhibaateeyey, dowladnimo iyo sidoo kale arrimo horumarana ka shaqeynan, maanta in bulshada Soomaaliyeed uu kala dhex dhigo ee arrimo irdhowa, inuu madax Soomaaliyeed xilligani kula taliya inay sii joogi karaan xukunka iyo sidoo kale arrimo kale, inta waxaa lagu tilmaamaya inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale arrin weyn. Bal haddaba warka wasiir gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, dhaqdhaqaaqyada Villa Soomaaliya, duulanada qorsheysan ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale in ciidamada maamul goboleedyada hubka dhigis lagu sameeyo, sidoo kale arrimaha lagu fakarayay, bal wixii warar guud ahaan arrimahaasi iyo sidoo kale dalka kusoo kordha, halkan waa halkaad ka heli kartaan xog kasta, falanqeyn kasta iyo sidoo kale xaqiiqo kasta oo xilligan wax kastoo dalkeena ka jira. Halkani Rukumo si aad u hesho markaasi xogta iyo sidoo kale xaqiiqooyinka rasmiga. Intaas ayaanu ku soo afmeeraynaa baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kunta dambe xiisan.